Munaasabad ballaaran oo xalay ka dhacday Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle ayaa waxaa xalay lagu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo, Faarax Cadde Faarax. Wasiirka ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ee maamulka Khaatumo ayaa waxaa soo dhoweyn u sameeyey ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika iyo qaar ka mida macalimiinta. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadii xalay lagu soo dhoweynayay wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo ka hadlay maamula ku-xigeenka dugsiga sare ee Alfurqaan, Axmed Maxamed Samatar.
Waa jaamacad muctaraf ah oo caalamka laga aqoonsan yahay. Ardadeedii iyo midhahay soo saartay baana meel walba faraca ka furaya, iyagoo dibadda kasoo laabtay oo waxbarashadii sare soo diyaariyey iyo kuwii jaamacadda dhameeyey. Intaasi waa jaamacadda guud. Innaga teenaynu joognaa hadda waxay furan tahay 3 sannadood. Semesterkii toddobaad baana hadda ardada u sarreysa ku jirtaa sanadka qalin jebinaya kuliyadda shareecada ah. Semesterka saddexaadna waxaa ku jira ardada kuliyadda BBA da iyo semesterkii labaad oo computer science. Marka meel fiican.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay qaar ka mida macalimiinta iyo weliba sidoo kale ardaydii wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle.
Dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia ay ku kulansan yihiin. Ka qaybgalkiisu runtii waxaan la wadaagaa dareenka noocaas ah ee raggii iga horreeyey. Aad baana usoo dhaweynayaa. Waxaan islahaa dowladda hadalka u badanayso oo caawa iyada la sugayay oo hadalka loo badinaya, laakiin kolley innagii baa u badanay. Waxaan leeyahay dalkuna dowlad buu u baahnaa, dowladduna dad bay u baahantay.
Soo dhaweyneynaa oo aan leenahay soo dhawaada gacmo furan wasiirka iyo xildhibaanada dowladda Khaatumo, ahna dowlad goboleedkeena magaalada Buuhoodle, gobolka Cayn khaasatan iyo guud ahaan gobolada ay leeyihiin bahda iska leh dowladdaas. Markii koobaad weeye saan u malaynayo oo ay noo yimaadaan dowladda iyo cid ka socota. Dabcan waxaan rajaynaynay madaxweynuhu inuu noo yimaado, laakiin waa didiilo hor leh in wasiirka arrimaha bulshada oo ah wasiirka u qumaya ama u taagan, sidii markii horeba uu sheegay dhinku howlahan iskale uu yahay, inuu hawshiisii si dhab ah u gutay markiiba, isagoo aan ka labalabaynin ama aan istaagin ama waqti badan aan iska dayicin, inuu markiiba yimi goobihii waxbarashada iyo wixii looga baahnaa isaga oo gudanaya. Mar kale waxaan u mahad celinaa sidoo kale xildhibaanada dowladda oo iyaguna ku garab siinaya xildhibaanka inay raacaan oo la galaan meel kasta.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaas soo gabagabeeyey wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo, Faarax Cadde Faarax, isagoona ku dhiirigeliyey ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle in ay kor usii qaadaan heerkooda waxbarasho.
Markan mar baa ka horreysay markii jaamacadda la furayey. Waxaan u malaynayaa 2012 marka ay ahayd, November inay ahayd baan filayaa, 4-keedii waan joogay, qabanqaabadeedii waan ku jiray, laakiin maalinkaasi baan ka baxay magaalada laftigeedii. Marka waan jeclaan lahaa markaa laftigeedii inaan ka qayb galo, laakiin way ii noqon weyday, safar deg deg baan ku jiray. Waxaan sida gaarkaa salaamayaa bahda ama guddida waxbarashada, macalimiinta, ardayda, wiilasha iyo gabdhaha, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa mar labaad. Messageka hadda aada ii dhiibaysaan, aada ii micnuhu aan maqlayay ee ahayd in warbixintaasu aan gaarsiiyo maamulkii, maadaama aanu nahay, aan ka mid ahay maamulku, insha Allah maamulka messagekaasu waan maqlayay haddeer, waanan dhab, waana idinku taageerayaa hawshaasina. Dee kolley waynu u diyaar garoobeynaa innagoo dhanba, innagoo gamcaha ishaysanna baan hawshaasi horta aynu ka dhigi doonaa mid miro dhala.
Kastaba haatee, munaasabadan ay ardaydu kusoo dhoweysay wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.